Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaa. Waar maxaa laga yidhi darbigii weynaa ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United markii xalay Man United ay ku madax degsatay kooxda Arsenal? Cristiano Ronaldo cimaamada si kastoo loogu tuurayo, finish wuxuu leeyahay number one-ka dunidu waa adiga niihow, waxaan la todoba todobaynayo meel iska dhig baa leeyahay. Xataa kabtanka Arsenal baa arka ku farxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa yaa ninkii ku dili ayaad cimada kusii tuuraysaa ar waxyaabaha qaar Arsenal waa laga arkayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Degay wuxuu xalay ku dhaqmay iyo warbixinadii kala iibsigu ciyaartooga, suuqa Liverpool, suuqa Baarsha, suuqyada kale dunidu iyo ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay wargeysyadu waxay ka qorayaan maanta. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuur ku jiray sheerta iyo like-tan isku dirka asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Allah, wallaahi saaxiibayaal, waa yaa Xamud Raageyskii ugu xal rikoor baa ii galay baan malaynayaa. Labada saqda dhexe oo wax yar dhiman buu muuqaalkiina soo galay. Tabintii tooska idaacaddan ku jiray, idaacaddii mataqaana tabintii soo xer, markaad xerta kadib kan editing garay, kan baloo wayaan, kanoo wayaan kusoo tuur. Allah, xalay waa Manchester iyo Arsenal dhiiqay lugaha ii geli garay ya. Laakiin adigu diiq labada saqdar haddii la gaaro diiqyarka durooda ma ogtahay arkuwana yaaqay shuqulow saa wax u dhaama yaaqay shuqulow. Maxay tahay Ingiriisku adaa ugu roronaan jiray? Faransiis iyo Spain iyo Talyaani waxay qabaan kuwaas dhafar xamuudraagayaal weeyaan oo xilli xun bay ciyaaraane. Ingiriisku adaa caafimaad qabay, xilli caafimaad qabay ciyaari jiray, maxaa xalay diiqyarka noo geysay ya? Waar yaaqay markaaba marka xataa saakan muuqaalka arkaya xataa meel yani aan ka rabay maxaa dhahday inaan yidhaahdo ninka lagu magacaabo Carrick intuu Arsenal intuu yani Michael yani waqtiga Oligan yani ninka la yidhaahdo ya still hadda weli odog war Xamuud Rageyskii xalay weeyaan meel aan ka rabay xataa xalay mataqaan inaan yidhaahdo Bruno Fernandes waa ninkii ugu horeeyey oo Arsenal gool ka dhaliya intuu Arteta kooxdan wado baan Wenger dhahayaba Maxamuud Raageyska naga batay indhaha dhan. Midda kale u fahaya waxyaabaha qaar afkay si kama ugu dhici karayaan, si kama afka ugu dhici karaan. Aduu nin weyn baa tahay, ninka meeshaan yimaada oo channelkeena ku xiran waa nin barnaamijkaygu iga bedeli kara oo xiriirin kara. Maxay waan ogahay inaad tihiin dad mataqaana yacni mucaashaqiin kamaldaariya oo kamaldaarigu wax badan kala soconaya, dad waaweyna geedkan uu aada u garanaya. Maxaa radaye kursigaygu haddaan maanta dhaha war waan ka kacayaa maanto baryaha inaan nastaan rabaa haddaan idhaahdo, ragga meesha ku wada jira waa rag mataqaana yacni wax fahan oo runtii yani barnaamijka noo aqri karaya, aniguna aan daawan karo, runtii aan ku degsan kara madaxa. War Xamuud Rageyskaa naga batay saaka baan arkaya anigoo dhahaya Arsene Wenger, Arsene Wenger beel baan idhi, war kuwaan lugahay dhiiqa ku geli baan isiri, way ku Xamuud raageeyeen. Laakiin u fahmaya qay waxaanu afkaas si kama waxay ugu dhici karaan idinku waad dareemi kartaane yaa qofku bini aadam weeyaan alcamuum yaahe waa yahay. Bal intaa waa intaa, bal xalay waa kaayo, bal wixii dhacay baan eegi doonaa iyadoo kooxda Atletico Mineiro ay ku guuleysteen Champions of Brazil bay noqdeen runtiio. Maxaa yeelay sanadkan waxaa caawiyey Hulk iyo Diego Costa caawiyey runtii oo ka caawiyey horyaalkooda ugu horeeyey muddo 50 sano kadib. Allah, Hulk iyo Diego Costa celin karaa. Diego Costa mashaqo kabiir ah oo qajajac badan, dagaal badan, maxaa problem badan kugu abuuraya, iyo Hulk oo Hulk ah oo shubkii ahaa yaa cidna waxba kama qaban karato. Maxaa yeelay waa nimanka weerarka sanadkan hogaaminayo, labadooda baa ka caawiya 50 sano kadib inay kooxdan horyaalkii Brazil ku guuleystaan. Runtii waa 50. Xalina waa kaayo nimanko maxaa la yidhahday daalan, nimanko wareersan, nimankoo madaxa xanuunayo ayaa ku madax degsaday kooxda Arsenal oo xalay Arsenal comeback a lagu sameeyey. Ka war maradii ka dhacday oo maradii ka dhacday yaa waarkeen baa layidhi, goolay ku hormareen Arsenal, waarkeen baa layidhi. Markaas baa gish oo gish la siiyey, saddex waxaa lagu garaacay xalay, 3 gool 2 goola lagu garaacay runtii xalay cidihii yaa Allah. Xataa waxaan arkayay wiilkii gabartidii ka qabay Van de Beek oo xalay yimaaday ya oo dhamaadka loo soo cimaamadayo. Micnaha waxaa la yidhi qolyaha gabadhaad ka qabto bal xoogaa yar soo kurkuur baa la yidhi, adigana mataqan waaba tumoynaa habeenke, bal qolyahaad gabadha ka qabto bal xoogaa yar soo kurkuur baa la yidhi. Ilan ma ogtahay gabadha ninkan uu qabo hadda cunuga u haysa, yani cunuga u dhali rabta, caloosha uurka u haysa.
Waa gabadhu dhalay legendkii Arsenal Dennis Bergkamp, gabadhiisii weeyaan. Ixtiraama Manchesteray, ixtiraama Manchester, ixtiraam waan raadare Arsenalow. Manchester ixtiraam bay idinka mudan tahay. Waan idin garaacay xalay, weliba aad gafuurka sii taagaysaan, marada idinka dhacdeen leeyahay waxaad tari kartaan malaha. Yaahu, yaad iska celin kartaa? Waryaahe, Manchester tii xoogaa jiroleydeed xataa waa kaa badinaya, ka war. Yani dadka kale waa caafimaad ay qabaan, Man City waxba kama qaban kartid, Chelsea wax ka qaban karin, oo nimankaas kale wax ka qaban karin, Liverpool, ilaa dadkaas waaba dad xoog badan oo shaqo u diyaara. Qolyahan kaloo xoogaa yar isku xoogaa yar aad balaayadin wada haysato baryahan ayaa aad kugu sii madax degsanaysaa. Marka kolley ninka kaa gabar buu idinka qabay, moogtahay. Ya ka xalay micnaha aabeed kooxdiisii hore ma rabto xataa inuu badiyo, odaygay rabtaa ninkii inuu badiyo ay rabtaa micnaha. Ya yani kooxdan aabeeda usoo ciyaari jiray, legend buuna ka ahaa. Xalay gabadhaas kooxda yaraanta soo taageeri jirtay Arsenal iyo ninkeeda hadda saaxiibkeeda ay kooxda u ciyaaraba iska hor imaanayay. Marka yay taageeraysa xalay? Aabba yaa rabe, ya aabbahay kooxdiisii hore waa iyo maxay tahay? No xaajiga ya rabe walaal walaal iyo aabba yaa rababa. Ya gabadhan hadda Cristiano Ronaldo hadda ma taqaana xalay markuu guriga tagay, ha Cristiano saasaan kaa rabaa, anigu kuu sheegay gaabkaas adaa ka fiican ya ay leedahay, walaalkeed waa adaa ka fiican ay leedahay micnaha. Markaas leedahay war walaalkaaba waalaya ayuu mugtahay Ronaldo Messi kale waar walaalka, yani gabadha Argentina weeyaan moogtahay, Ronaldo qabo, waar walaalkaa way waalaya gaabka way waalaya ay leeyahay moogtahay. Markaas waxay leedahay waar wuxuu taraya malaha gaabka, hadduu todoba xataa qaado kuma gaarayo mujida caawo 801 gool baad ka ciyaaraysaa iyo xaajiyo maxaa kugu dhacay? War cunugaas gaa wax kaama qaaday leedahay, ka war. Ya walaal ma la rabo, odogina ma la rabo. Yacni gabadhaas aabeed baa kooxda u ciyaari jirtay, ma rabto odogay, ninkeeda cumada ku tuuraysaa, gabadhaasna walaalkeed ma rabto. Ya arnina ninow, ar adiga ninow, ya war waa yahay, intaa waa intaa iska yar kaftame. Marka xalay cidii waa laga badiyay, maradaa ka dhacday. Marka runtii Arsenal waa la garaacay runtii, iyadoo laga yaaba yahay Michael Carrick ya kumeelgaarnimadiisii. Villarreal laba uu ku dhuftay, Chelsea bareejuu la galay, Arsenal 2-3 uu ku dhuftay. Armay iska macaan lahayd Bakari kooxda inta loo in loo dhaafo. Kolley markuu xal ciyaarta dhamaatay, 15 sano kooxda soo joogay, uu sheegay inuu kooxda waayihiisii tababarnimo iyo waayihiisii ciyaartoy uu ka baxayo. Runtii waa ninka kooxda wareegga 16-ka uu xaqiijiyay weeyaan, hogaamiyaasha horyaalka celiyey, Arsenal la garaacayo xalay. Nin marka nin weyn buu ahayo, kooxdu waa ka tagay Michael Carrick. Weliba Man United waxay badisay waayaha Premier League intuu Carrick wado hal jeer, weligiisna Solskjaer Man United ka adkaan Arsenal shan. Baryaha Arsenal waa haysan jirtay Man United, xalay intaan laga badin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man United kamanu badin Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay Carrick waayihiisa Man United hal jeer bay garaacday Arsenal, laakiin waqtigii taasoo ka badan waqtigii Ole Gunnar Solskjaer oonan marna garaacin ninka kan runtii, oo Solskjaer Arsenal maanu garaacin intuu kooxdu joogay. Factors heerka kan toddobaadkan buu haddana gadmay. Ya factors ama facts, xaqiiqda ayaa sida ka marka lagu leeyahay. Yani Ronaldo ayaa todobaadkan markii yani Ronaldo Messi Ballon d'Or la siiyey, taageero Ronaldo qabo isna careysan baa wuxuu soo qoray, yani toddobaadkan burursan wuxuu soo qoray: Messi yani waa loo xaday Ballon d'Or-ko, Ronaldo ayaa kan ugu fiican banooniga ah. Xataa hadduu Ronaldo Messi toddoba jeer qaaday Ballon d'Or ku leeyahay, taageeraha ka Ronaldo baa ahaanay kan ugu fiican. Ronaldo ayaa marka warkaas kusoo hoos qoray facts ama factors, oo uu kala jeedo taas baa xaqiiqda ah, oo yacni Ronaldo leeyahay gaabkaas ani ima gaarayo hataa haddii toddoba Ballon d'Or la siiya camal buu kala jeedaa, Ballon d'Orkana waa la xaday. Ereyga markuu tayro soo qoray, ninka Ronaldo ku soo qoray factors, ereyga martuwaadka waa gadmay. Hadda xalay markii Ronaldo uu goolo 801 gaaray, maxaa loogu soo qoray mataqaanaa? Factors ama facts. Waxay leeyihin weli xaqiiqda waa taa, Ronaldo waa tagay bay leeyihin runtii, 801 gool ayuu marayaa bay leeyihin runtii. Oo marka waa ka waayiisa ninka kan 801 gool maadaama uu gaaray, waa ka shan Lisbon boqol meeshan la 109-ku mid kale uu dhaliyay mogtahay. Inta badan xoogaa tirada yani cayiman baa la qaataayo, 800 baa la doorbidaya micnaha, 801 gool u dhaliyay meeshan 109 130 weeyaan Man United u dhaliyay runtii. 450 gool oo Real Madrid u dhaliyay, Juventus 101 gool, 115 oo u dhaliyay Portugal. Cristiano xalay boqol no 801 gool buu xalay gaaray waayihiiso. Nimankan Arsenal ku madax degsaday ya, waana guushii ugu horreysay Red Devil ay ka gaarayso kuwa kan weeyaan tan iyo 2009-kii. Arsenal baryaha ma laga badinin. Ya midda kale ogow, markii ciyaartu ay dhammaatay bay Man United ku dhawaaqeen Carrick inuu kooxda ka tagay. Ya ogowna shantii ciyaarood ama shantii guul ugu dambeeyay Premier League oo ay Man United ka gaartay Arsenal kaga gaartay Old Trafford waxay imaanayeen tababarayaal kala duwan. 2010-dii Ferguson halkan kaga badiyay Arsenal, 13-dii David Moyes baa kaga badiyey, Van Gaal baa kaga badiyey 2006-dii halkan, Jose Mourinho kaga badiyey 2008-dii halkan, Michael Carrick baa kaga badiyey kuwan 2021-gii halkan. Yacni shantii guul ugu dambeeyay United ay kaga gaartay garoonkooda Old Trafford Arsenal, tababarayaal kala duwan baa Man United hogaaminayay. Cristiano Ronaldo waa hadda kooxda ugu jecel yahay Arsenal weeyaan Premier League taariikhda in ka badan kooxuhu kale. Waxaanu Arsenal ka dhaliyay xalay goolkiisii lixaad. Ya, lix gool ayuu ka dhaliyay Arsenal waayihiisa Premier League. Guud ahaana sideed gool ayuu ka dhaliyay Arsenal waayihiisa ciyaaraha, 16 ciyaar uu ka hor yimaaday. Marka waxuu leeyahay Big Six-ka Ingiriiska lixda sar marka la fiiriyo, kooxdu ninkan goolasha ugu badan ka dhaliyo waa nimankan Garrison, lixda buu ka dhaliyo. Tottenham baa kusii xigtay, Israel shan buu ka dhaliyay ninka kaaruntii. Marka taas waa taa. Xalay xataa ciyaar yaab labaa ka dhex martay iyana kooxda kubadda cagta Lazio iyo kooxda, no, Lazio Udinese bay ahayd hanrehde ya. Xalay habeenka sideed gool baa la iska dhaliyay. Xalay Faras waa ka socday Arsenal iyo kuwanu shan iska dhaliyay xalay. Ya, tan waxaa la iska dhaliyay sideed gool oo 4-4 bay ku dhamaatay xalay ciyaarta iyo Udine iyo maxaa dhadayay kooxda kubadda cagta iyo Lazio. Runtii Talyaanigu ciyaari sanadka waa shidmayayo. Bal haddaan aadna wararka, Cristiano Ronaldo xalay waa ka gaaray 801 gool, kabtaas ka weyn weeyaan. Goolashan isagu wuxuu bilaabay dhalinteeda sanadii 2002-dii. Ya, 2002-dii ilaa al'aan Soomaali badan baa xogaa waxay dhihi jirtay ama ku buuqi jireen: Ronaldo muxuu yaqaanaa, kambalo weyaan iyo kanoo weyaan. Walaalkeeyo, maradaa kaa dhacday aan ku leeyahay. Haddii tan iyo 2002-dii weli aad ku dhegan tahay Ronaldo waa eber, Ronaldo waa zero, wax ma yaqaano, kambalo weyaan iyo kanoo aad ku dhegan tahay, walaalkeygu caafimaad ma qabtid, walaalkeygu caafimaad ma qabtid, nin jiran baad tahay. Walaalkeygiyow, marada waa kaa dhacday aan ku leeyahay. Waryahay, 801 gool baa lagugu gaaray adoo weli caag biyo wata, jigaa biyo wata dhahaya wuxuu yaqaana ma laha. Waryaha, almiin iska yaray, rag iska celis waa jiraa, koox kalena waa la taageeraa, laakiin yaanan kugu tagin rag iska celisku. Ninkan nin tagay weeyaan, master lama joojiye baa la yidhahdaa. Menis gool isagu wuxuu la micno yahay gool. Maxaa kugu dhacay, qof yahow? Yaa marada kaa dhacday baan ku leeyahay. Haddaad weli leedahay, yaa walaalkeygiyo, haddaad maanta oo jimco weli leedahay 801 gool ninka dhaliyay eber, haddaad weli taagan tahay, caafimaad ma haysid, caafimaad ma qabtid, caafimaad maskaxiya ma lagaa hayo micnaha. Yani ma la rabo waxa kaa war banooniga waa record 90-kana. Maxaan u record u kooraynaa? Waa in recordku ku hagaa ku celiyaa. Ya, maxaad qabsatay baa banooni wax lagu siiya hadda? Maxaa dadkan Ballon d'Or maxaa loo siinayo micnaha sanadkan kan insaan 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 uu soo qabsay lagu micnaha. Marka banooniga waa record. Ya ciday waa kaa ninkan marka cimaamada ku tuura. Markii uu Ronaldo xalay guushaa gaarina, wuxuu boggiisa kusoo qoray oo hadal uu ku leeyahay: yaa hadda ma taqaanaa, waa inaan isu diyaarinaa ciyaarta xigta, maskaxdaynu waxay diyaar u tahay buu leeyahay ciyaarta xigta. Ma jirto xilli la dabaaldego, time uma haynu leeyahay dabaaldeg. Maanta waxay noo ahayd guusha tan muhiim ayay inoo ahayd inaan wadada kusoo laabano guuluhu, balse still wado dheer ayaa inoo harsan oo ay tahay inaan ku gaarno safarkeena seasonka. Yaa waan hambalyaynayaa dhammaan saaxiibadeyda. Habeenku spirit badan baanu samayn, yacni waan dagaalanay oo yani spirit baanu la iman iyo kan bagabaysay, ma ogtahay. Ya, waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya wuri taageerayaasha. Wuxuu leeyahay ma aan samayn lahayn mid, ma samayn lahayn midda tan la-aantood ma samayn lahayn buu yiri micnaha. Hadalkaas markuu Ronaldo sidaa kusoo qoray ayuu Vinicius Junior oo kalba ka mid a ardayda Cristiano Ronaldo, yani dadka Ronaldo taageero Ronaldoga qaba, ayaa Finish wuxuu yani meesha kusoo qoray Ronaldo qoraalkiisii: "Numero one", yacni number one baa tahay. Yani muxuu kala jeeda macnaha toddobaadkan soo Messi Ballon d'Or toddobaad lama siin? Macnaha wuxuu leeyahay hal la sii haddii la rabo, number one baad tahay, weli adduunka kan ugu number one baad ka tahay, kamaldaariga ninka ugu sareeya baad tahay. Vinicius Juniorna Ronaldo xalay cumada ku tuurayo. Walle Ronaldo waxa weeyaan, inkastoo gaabka Ballon d'Orka la siiyey, odag waxaa la rikoorkaa buu gaaray. Dad badan oo maxaa la yidhahday Ronaldo qabana waa ka waxay leeyihiin adiga baa number one ka ah. Marka Cristiano cimaamada lagu wada tuurayaayo. War waxaan kaloon arkaya ninkii Aubameyang baa kaaga daray isna markuu Vinicius qoraalkaas uu commenti ka dhiibanayo, sidoo kale qoraalkaas Ronaldo uu soo dhigay uu ku leeyahay waa inaan ciyaarta xigta isku diyaarinaa, waa inaan taageerayaasha mahad celinaa, ma jirto waqti aan ku dabaaldegno, ya waa inaan hor usii wadnaa si safarkeenaan u gaaro u leeyahay. Waxaa leeyahay Aubameyang ayaaba qoraalkaas like gareeyey, yacni taasoo ka dhigan in Aubameyang uu ku faraxsan yahay guusha United ay gaartay. Ka war waryaha tan oo kale yaa arkay Aubameyangka hazeeraha? Ilaahow hadduu kaas wax tarayaa, cimad uu leeyahay ma laha. Hadda fiiri, waa ka ninka beri ugu dambeeyaan kooxda gool u dhalaynba. Ya war wax uu ku tooran yahay bal aduba sheeg. Markaasaa lagu leeyahay Aubameyang baan wadanaa saan intuu fiiri ani kan ciyaarta kolba waxaan ku lahaa cimad ma laha. War waa ninka shantii ciyaar lasoo dhaafay aan wax gool u dhalin Arsenal, xataa beryahan rigoorada khasaarinaya ee goolash albaabka yaalana kaa khasaarinaya. Xataa xalay mid offside buu intuu xataa offside xataa waa dhali kari waayey. Ya Xataa haddii la diido waxbay noqon lahayd, moogtahay, wardigay wagta ka taagay xataa kama dhali karayo. Saas ayuuna kabtankii waxa uu leeyahay. Waxay wararku sheegayaan maanta oo baraha bulshada qabsaday in Aubameyang uu u muuqday xalay inuu like gareeyay qoraalka uu bartiisa soo dhigay, yacni Cristiano Ronaldo, oo uu runtii Cristiano Ronaldo yacni aada ugu faraxsan yahay guushii xalay. Marka inuu like gareeyo qoraalka waxay u muuqataa in kabtanka Arsenal uu ku faraxsan yahay guushii xalay Man United ay gaartay, mase isaga laga bedelo, in la bedelo ka carooday. Marka taasna waa taayo runtii oo waar ninkaad kabtan ka dhigateen baaba cimaamada iska tuuray. Maxaa idinku dhacday? Yaa ficedka har Arsenaley, ficedka har Arsenaley, yaad iska celin kartaa? Ii sheeg haddii kooxdu weyn inay kaa wada qaadanayaan. Mida kale, Saul ayaa u muuqanaya inuu go'aansaday inuu waqtigiisa kooxda Chelsea weli sii badbaadiyo, kadib markii toddobaadkan mar kale isqaybtkood la bedelay, inkastoo tababaru bedelka ninkan uu ku sheegay in tactical decision ay ahayd oo go'aan micnuhu yani wuxuu ahaa ninkan looga badbaadinaya kaar kale, maadaama uu kaar jaalle qabay runtii. Marka laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoy waxay weli uu rajeynaya weli in kooxdan uu usii ciyaaro wayiisu badbaadiyo, inkastoo ninkan tababaraha Thomas Tuchel uu leeyahay war inuu ciyaartan cilan halkeed ka keento, waxaanu ciyaar ma hayne, yaa uu ka yaaba yahay. Martinelli xalay Man United buu ku hormaad, waana goolkii ninkii caawiyey goolkii u dhalinayay weeyaan ciyaartoyga Martin Odegaard weeyaane. Martinelli xalay meeshuu Arsenal u ciyaarayay Man United buu u ciyaari lahaa haddii wax walba si toos, wax walba ay si caadi u dhici lahaayeen. Ya maxay 2005-tii 2007-dii Martinelli ayaa 15 maalmood la tababaranayay Man United oo akaademiyadeedii joogay, ya isagoo xataa halkaas kula kulmay rag ay kamid yihiin Patrice Evra, Marouane Fellaini, xataa Pogba oo runtii waqtiga halkaas yani Pogba xataa kula kulmay halkaayo. Waliba wiilka kan xataa waxa lagu leeyahay wuxuu ka soo muuqday ciyaar saaxiibtinimo Man United ay ciyaaraysay oo 18 jirada ay ciyaarayeen. Ya marka Martinelli ka hor intaanu Arsenal kusoo biirin waxa lagu leeyahay 15 maalmood ayaa Man United u ag joogay oo ayna ka faa'iideysan waayeen fursadda tan runtii. Liverpool waxaa la sheegay inay wadahadal la furanayso daa'irka kooxda Barcelona Araujo, waxaanay doonayaan in mushaarka Barca ka qaatay u laba laabaan oo ay Anfield ninkan u keenaan bay doonayaan. 22 sano jirkan heshiiskiisu Barca wuxuu dhacay 2003-da. Barca kaash bay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa in Ronaldo halkaa uu maro oo waa ka Barca u ciyaaray difaace. Midda kale, Michael Carrick ayaa xalay 10 daqiiq kadib iscasilay. Yani isagu markasta waa lagala wareegi lahaa tababaradu, laakiin tababarnimadu, laakiin waxaa isdhahayay shaqaalaha kooxda ayuu si ka mid ahaanayayo, ninka Rangnick buu la shaqeynaya baa la islahaa. Laakiin ninka kan ayaa go'aan degdega qaatay markii uu isku casilay. Yani markii ciyaartu dhamaatay ayuu 10 daqiiqana wuxuu ku xaqiijiyey, 10 daqiiq gudaheeda markuu Arsenal ka badiyey ayuu ku xaqiijiyey inuu isaga tagayo kooxda Man United. 15 sano uu soo joogay waayihiisa ciyaaryahanimo iyo waayihiisa shaqa, yani ka ag shaqaynta tababarayaashii Man United ugu dambeeyay soo maray. Ya guul bay ahayd muhiim ninkan uu kooxdu gaarsiiyey. 40 jirka kan ayaa Man United kaga soo biray Spurs isagoo ciyaaryahan 18 malyan 2006-dii. 12 sano ayuu ku qaatay kooxda ka dhisan Old Trafford, isagoo u ciyaaray 464 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 24 gool kooxdan. Waxaa ninkan khadka dhexe ka ciyaari jiray uu qaaday Man United shan Premier League iyo Champions League buu u qaaday ka hor intaan maxaa la yirahday uu runtii tababaroobin tababarnimada uun isku bedelin runtii ka shaqaynta madaxda ama tababarayaasha ugu dambeeya United 2008-dii. Ya Man United way kan shan Premier League haystaa, ka waraya kan Chris uu shan Premier League haystaa. Xalay falanqaynta waxaan arkay Scholes oo loo soo qoray 11 horyaal. Allah, waraa kuwaas waa daldasheen, ka war. Ar Manchester maxay horyaalkan daldasheen? Ferguson 13 horyaal isna 10 United jooga qaaday, Scholes 11, kan shan. Manchester way soo xukumeen mugtaa Premier League xoog ku haysteene. Marka Carrick waa kaayo xalay waayiisii sidaa kusoo gabagooyay kooxda Man United, wuxuuna nasiib wacan u rajeeyay ninka lagu magacaabo Rangnick, oo marka ninkan shaqadii Man United gabi ahaan waa ka tala baxay, gabi ahaanba ciyaartooynimadiisii iyo shaqaalimadiisii halka waa dhamaatay. Midda kale, Jamie Carragher waxaa qabtay ninka la yiraahdo Michael, waxaa qabtay ninka la yiraahdo Patrice Evra. Waxaan la yaabana leeyahay wuxuu Jamie Carragher iyo falanqeeyaasha kale ugu dhagan yihiin Cristiano Ronaldo. Ya saaxiibkiis buu difaacay xalay Evra. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadka qaar, ciyaaryahanada qaar sida Jamie Carragher oo kale oo waayihiisa ciyaaray 705 ciyaarood, ya ayaa wuxuu ka qayqaylinayaa maalin kasta ku dhagan yahay Cristiano Ronaldo, kaasoo dhaliyay maanta uu leeyahay goolkii 801aad. Ya ciyaartooyga noocaas oo kale, ciyaartooyga noocaas oo kale ee 801 gool u dhaliyay buu leeyahay. Dadka noocaas marka Jamie Carragher oo kale ayaa ka daba murmayo, ka daba qayqaylinayo uu leeyahay. Waar nin 801 gool dhaliyay ayuu ku dhagan yahay buu leeyahay. Dadkaas waxaan ugu baaqayaa buu leeyahay inay xadkooda ku ekaadaan. Dadka qaar ba waxay u soo kacaan yaa inay Ronaldo ka hadlaan. Ile maalin baa Jamie Carragher wuxuu leeyahay, mataqaanaa, sidee Man United oo koox sidaas u weyna ay ugu tiirsanaan kartaa, yiri, oday ugu yaraan 37 sano jir noqonaya? Yaa bal haddii odagaas uu gool ka waayo shan ama afar ciyaar soo aadan, Man United sidee gool ku heli doontaa, yiri, macnaha yacni sidee ugu tiirsanaan kartaa, yiri, ciyaaryahan noocaa Man United? Marka wuxuu leeyahay ninka Evra saaxiibkiis, wuxuu leeyahay dad baa isaga dhagan Ronaldo leeyahay oo dhaliyay 801 gool ee subax kasta shaqo ka dhiganaya inay Ronaldo caayaan camal, wari odoo ka lexduu leeyahay. Midda kale, goolkii De Gea baa xalay muran badan dhaliyay. Reer Manchester waxay yidhahdeen ee goolhayaa waa jiifaa, see loo dhalina? Ee maxaa waryaa ciyaaryahankiina Fredan caafimaadka qabin baa goolhayina ku istaagay, see marka loo diidayaa goolkaas?
Goolhayuu markuu istuurayu dhacayo, ninkan baa ninka lugta kaga istaagay. Dad caafimaad qaba idinma ciyaaran idinka xataa reer Manchesterow. Ninkan meesha lugta dhigaa xataa ma yaqaano, goolhayiisa isagaa lugta ku dhuftay. Marka dooda goolkii xalay sababta Arsenal loogu ogolaaday maadaama uu rab u dhaliyay xilli goolhayuu jiifay, laakiin weli garsooruhu fariinbig afku ku hayay goolkii saabuu ku dhashay. Garsooruhu markii hore go'aan kuma degdegin, laakiin markii dambe VAR bay xaqiijiyay, sababtoo ah Martin Atkinson go'aan kuma degdegin, balse Martin Atkinson maanu arkayn Fred inuu cagta kaga istaagay gool hayihiisa, saas daraad baana goolka loo ogolaaday markii VAR-ka la fiiriyey. Waraa dad waa dad aan caafimaad qabin baa idin ciyaaro, dadka isaga istaagaya. Markaa baad leedihiin gool oo maxaa waane, gool hayaaba naga jiifaye, aan naga jiifi maa jirtay ya gool hayina isagaa iska seexday. Midda kale, Shearer iyo Henry iyo Evra waxay qabaan in go'aanka Martin Atkinson uu saxsanaa in goolkaas la ogolaaday xalay, maadaama ninkan uu cagta kaga istaagay. Midda kale, Henry baa ku mahadsaday goolhayaha kooxda, maxaa dhahayay, Man United. Henry wuxuu leeyahay ya waa degay goolhayuhu sandwich buu doontay buu leeyahay, yani wuxuu saxusiyuu leeyahay degay berigan 11 sano jirkaan ahaa buu leeyahay runtii, markaasoon ciyaarin uu leeyahay ciyaar, kadibna goolhayihiiba goolka noogu jiray iska baxayo, sandwich banaanka ka doontay. Ya marka yani degay banooni kusoo socdo sii jiifanaya, xataa waa inuu ugu yaraan xataa soo jeestaa. Marka wuxuu leeyahay wixii caawa meeshan ka dhacay buu leeyahay Henry. Wuxuu leeyahay Henry markii ugu dambeysay waxaan arkayo kulahaa 11 jirkiiba ugu dambeysay, ya gool hayahaygiiba intaan goolka ugu intuu gool ka baxay sandwich banaan ka doontay, kadibna gool baana laga dhaliyay buu leeyahay. Ciyaar bay ahayd xalay runtiyo. Midda kale, wuxuu Henry aad uga carooday tababaraha Arsenal go'aanku ku saaray ciyaartoyga Aubameyang. Sidee baad u saari kartaa wuri kabtankaaga goolaliyaha ugu muhiimsan iyadoo gool lagugu leeyahay? Inkastoo Aubameyang baryahan gool ka guuriyay shantii ciyaar soo dhaafay waxaanu gool aanu dhalin, laakiin Henry wuxuu leeyahay anigu ma fahmi kara buu leeyahay in goollaliyahaaga kabtankaagu aad ciyaartu saarto adigoo 2 gool iyo 3 lagugu leeyahay, waana ninka awoodi kara inuu gool kuu dhaliyo. Xilli la sheegayo Arsenal baryaha marka war xumin ay haysta darteed inay doonanayaan baa leeyahay Dominic Calvert-Lewin oo ah ninka Everton u ciyaaray, laakiin waxaa la sheegay inay ku heli karayaan lacag yar kuma helayaano, ilaa 60 milyan bay qaadan doontaayo. Waxaanay kooxda doonayaan in maxaa ridayay Lacazette iska fasaxaan, ya marka wariyahan cusubna ay kooxda kusoo diraan oo ninka kaabay doonayaan baa leeyahay. Xilli xataa la sheegayo Barbosa isha ku hayeen iyaga iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Newcastle, laakiin Flamengo ninka u ciyaaray wakiilkiisa ayaa beeniyey oo wuxuu leeyahay ninkan inta kama tagayo, waa ninka 60 gool dhaliyay 86 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Halka Inter Milan la sheegay in Milan la sheegay inay doonayaan ciyaartoyga Alex Telles oo u ciyaara kooxda kubadda cagta United, inkastoo ninkan boos uu ka laayahay kooxdan, wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, balse Man United ayaa doonaysa ninkan ugu yaraan siisaka inay haysato inta ka dhiman. Halka ciyaartoyga lagu magacaabo Adama Traore Liverpool loogu baaqay inay soo qaadato, laakiin waa hadduu aqbalayo kursiga keedka. John Barnes oo laacibka Liverpool wuxuu leeyahay Adama wuu fiicnaan lahaa in kooxda lagu soo daro, balse uuna boos kama heli doono uu leeyahay Salah iyo Firmino iyo Mane iyo Jota. Balse hadduu imaanayo kooxda Liverpool okay bay ahaan lahayd buu leeyahay runtii, balse waa inuu ogaaday isaga halkan boos joogta ka helayn. Intuu De Bruyne baryahan maqnaana waxaa Man City xidiga ugu fiican ka noqda lagu leeyahay Bernardo Silva, uu tababaraha Man City xataa ku ammaan inuu yahay kan ugu fiican iminka Premier League. Ninkii maqnow adiga le waaya leeyahay Kevinow COVID-19 buu baryahan u qabaay. Xilli Newcastle la sheegay inay ku hayso ciyaartoyga koolka ugu jira Real Madrid ee Thibaut Courtois, haddii ay ka badbaadaan Serie B sanadkan waxay doonayaan baa inay goolhayaha ka qaataan. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.